Asalaamu calaykum asxaabtahay, ciid wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha laga leeyahay finalka Yamal iyo Cristiano Ronaldo. Cunugii yaraa odayga kuga geynaya ka war reer Ronaldo, cunugan yariiska Bruno naclabuga kadib odayga idinka dibagediyaaba. Waxaanu eegi doonaa wax walba oo laga yiri runtii finalka labada wadan ay cayaarayaan. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey min Cusmaan Dembele, min Kylian Mbappe, ninkii Ancelotti waa is ajaray. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Messi iyo xulkiisii xalay, cunugii Madrid oo laga yaabay oy gadanayaan. Waxaan leeyahay cunug maxay ugu waalanayaan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Chelsea la wareegidda cayaaryahano istil culus, iyo waxaanu eegi doonaa suuqa iibsiga ciyaartooga Arsenal, Manchester City, Manchester United iyo kuwa kale. Kama marna Liverpool ku dhowda. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan. Asxaabta, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel kastood ku ciidaysaan dalka iyo dibadda. Soomaalida ku nool, dhalinyarada isboortiga si khaasa aad baan halkan ugu salaamaya runtii. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo maalin qaasa. Ma rabo inaan idin dhibo oo daldalan aan idinku dhibo ma rabo. Waxaan rabaa warkii kubadda cagta ugu weynaa ee aan ku ciidi lahayn inaan kabtii karinta ka dhigno. Xalay waad arkayseen Faransiiska lagu ciidayo, cayaar lagu ciidaysa way ahayd, inkastoo mar dambe Spain markay goolo ragba bixiyeen ay goolashu ka daba yimaadeen Faransiiska mooyaane. Marka wax weeyaan, waxaa hadda la hadalhayaa saakay kubadda cagta ee lagu ciiday. Waxaa la arkayaa dadku inay leeyihiin ma sugi karayno Yamal iyo Cristiano Ronaldo oo haddana garoon isla gelaya. Ma ogtahay odag waxa weeyaan wiilkan wuu yacni ragga sheegay waa wiilkan inuu balaayo dhigi doono. Cristiano Ronaldo qudhiis wuxuu yidhi mataqaana cunugan waa ragga mustaqbalka Ballon d'Or ku guuleysan karo, macnaha waa ragga banoonigan qabsan doono. Labada oday ayaa isku raacay cunugan. Ma idinka cunugan easy umalaynaysiin? Ronaldo iyo Messi isku raacay, laba oday weyn ma yihiin? Goodyada ma yihiin? Goodyada isku raacay. Waxay yidhahdeen cunugan annaga, waxay yidhahdeen annaga banooni waa fahmaynaa, annaga dadka banoonigan soo haystay aan nahay, nin oo khatar ah shaabshaabkiisa laga gartay yidhahdeen. Marka Ronaldo cunugan kole waa arki doona habeenkan, habeenkaas markay xoogaa sida micnaha markay is arkaan si isula falgeli doonaan. Kole Ronaldo lahaay waa shuqulaynay, waa gufurta ku kacsanay, koob koob Yamaal Yamaal iyo waxaas ya ma usoo jeedo. Waxa weeyaan ya waa laga yaabaa kolba kor iska yirahdo, waa laga yaabaa, waa ogyahay cunuga ilmo Messi inuu yahay Ronaldo, wuu ka warhayaa. Laakiin Ronaldo markii dhexdiisa uu ka hadlay si daacadnimo kaga hadlay cunugan, yacni banoonigiisa rag iska celisiisa taageerina meel uu iska dhigay ya iyo Madridista iyo Kambalo iyo Kano, wuxuu yidhi cunugan laacib buu macnaha. Marka laakiin daacaddii reer Spain, horta Spain waa yaabaa. Waxaan israa ilmahan Spain wax ma keeni karaan israa marka qaar waa yasaa. Waxaan israa ilmahan yar yar ka ah weeryahan toos hataa ma qabano, fiican ma qabaan. Morataasa lagu jacburina ka war, Euro lagu qaadi ka war. Xalna Morata waxaa laga doorbiday weeryahan Falsi Arsenal iyo Oyarzabal iyo wax noocaas ayaa laga doorbiday. Marka niyow Spain niyow dhanga dhange iska dhigeen, waana ka hoos bixineen ilmo. Waxaad leedahay waxaan wada muluq wayaan as leedahay, bilaa waayo awr ag baad is leedahay runtii. Rodrigo xataa uma joogo, mogtahay, waa ka dhaawacan yahay. Saasay tahay haddana waa balaayo nimankan ilmahan yar yar. Marka adoo ka shakinaysid le howl weyn la qabanaa. Xaalad Faransiisa shan iska gey ka war inta waxaan ay macnaha ra'yiba bedelan ya. Marka Spain iyana balaayo waa, laakiin Portugal aan idhahay reer Spainow, reer Yamalow, Portugal odayaala ku jira, ilmiga gaabka ah Vitinha iyo marka laga tago iyo kii kale biishi ya. Waxaa meesha ku jiro Bruno Fernandes joogo, Bernardo joogo, Nuno Mendes oo dadka ka yaabeen tareega. Wax weyn dad badan waa ishay war waa jiraade. Nuno Mendes waa u saaranta isna ninkaas waa nin Conceição habeenood ciyaarta bedelaya haddii lagu soo bilaabo gadaal laga keena xataa faraq weeyaan runtii. Adi meesha final ka dhaca, Ronaldo rag waa haystaa in banooniga yacni uu yara wareeriye mooyaane in waqtigiisa yacni banooniga mugta waxaa jirta habeen lagaa leeyahay jirta mugta wax walba aad samaysataa lagu garaacayo, in habeenkiisa noqon waa laga yaabaa. Laakiin Portugal easy ma ahan, waa ciyaar kolley gambar weyn ay nimanku wataan. Haddaan reer gambar weyne, reer gambar la yaal ayaantan yaa kolley ciyaartaas waa ciyaar ay gambar weyn u wataan weeyaan runtii. Maxaa yeelay cunugaana dhiba kan yariiskaana wax qaada dhiba koodiina sanadkii hore waxa weeyaan waa laga qaaday Ballon d'Orku. Marka Yamal inaba caadi ma aha runtii, waa wiilka aanu weli wax cayaar caalami aan laga badin xulkiisa. Hal ciyaar baa laga badiyey oo saaxiibtinimo, isagoo xulka Spain u ciyaaraya 20 kulan keliya hal ciyaar bis baa laga badiyey, saddexna bareejuu galay. Hashas ciyaar xataa laga badiyey xulkiisa oo laga badinayay maanu ahayn cayaar official games, maanu ahayn cayaar waxay iska saaxiibtinimo ahayd oo Colombia ka badisay. Haddaba Yamal waa la weydiiyey ciyaarta markay dhamaatay inuu ka hor imaanayo odaygii weynaa, kabiirkii weynaa, mid kamid a ragga ugu ficnaa maalinta maqaarka ari lagu shubay ugu ficnaa, Cristiano Ronaldo. Yamal wuxuu mataqaanaa cunuga waa shuquleyna mugtaadi kab weyn. Wuxuu yiri la ciyaaridda Cristiano Ronaldo, ninkaas waa nin legend uu yiri macnaha, ya waa oday legend oo banoonigan buu yiri macnaha, laakiin anigu shaqadeedan ka qabsanayaa ya, taasoo ah wuri inaan ciyaartu badino. Intaas weeyaan. Arkab weynaa, war weynaa cunuga shuqulays cunugaana dhalay mugtahay. Macnaha dadka Ronaldo waxaan dhihi jiray Ronaldes asaa laga soo gaaray. War cunug waxaa yimaaday oo Ronaldayn ayaa yimaaday, Oo hawshiisa garoonkana fit tahay. Cristiano Ronaldo kale anaga waxaan ku eeday jiray ma jirin. Wixii waa muujinaya mugtahay bandhigiisii. Cristiano lama yaabi jirin, beriguu faani jiray, faankiisa iyo waxtarkiisa mid weeyaan Cristiano Ronaldo. Ya Yamal waa sidaas. Waxaa la yidhi odagaa ka hor imaanaya, la yidhi ka war wuxuu taagan yahay odaga waa legend, laakiin aniga shaqadeedan ka qabsanaya. Waxaa leeyahay Ronaldo waa ka hor imaana, jibaalkiigana ka falana, aniga shaqadeedan ka qabsanaya. Macnaa aniga wuxuu taagan yahay aniga geedkaas u baahanay, aniga Ballon d'Orkiiga ku xiran buu taagan yahay runtii. Wala aniga hadduu halkaas qaado kabweyn runtii, kabweyn waa mugtahay. Xataa Cusmaan wax laga weydiiyey, ya Cusmaan wuxuu yidhi mataqaanaa kolley waxa weeyaan hadda final baanu joognaa, waan jeclahay wuri Cusmaan Dembele, ya waa ciyaaryahan fantastic ah. Ciyaarta ka hor si wuxuu yidhi mataqaanaa haddii aniga Cusmaan aad nagu go'aaminaysaan ciyaartan ee hadda anaa badinaya wuri ee siya Ballon d'Orku ciyaarta ka hor wuri midda qaar anu Spain waan wataa wuri, macnaa Spain baan wataa wuri aniga. Haddaad leedihiin ciyaarta lagu go'aaminaa hadda sharad ma dhiganaa wuri, maalin weyd hadda ma dhiganaa ciyaartaas, haddaad oo aan badiyo ma isiinaysiin Ballon d'Orku, anaa badin doonee. Wuuna badiyey. Kalsooniyaa ku jabtay cunugaas. Waryaha cunugan ayaanta dadka madax gal ku noqday ya dad cunugan waxa weeye warkiisa dad badan u dhiba, madaxuu ka galaya dadka. Ya ninkan ujeedo waa ninka kaartadii garoonka qaatay ee magaciisa lagu soo sawiray. Waxa uu ku garaacay superstar weyn buu ku garaacay kulankan Dembele, Mbappe, Desire Doue, Michael Olise oo taagan ayuu wada garaacay, laba gool dhaliyey, xidig ugu fiican ciyaartan qaatay, boorka garoonkan magaciisa lagu qoray. Ya ninkan cunug ma andaaday kan waaweynka weeyaan. Ninkii Mbappe uu iska daba taagan yahay. Ka war ninka kan Mbappe tan u gudbin firi, laba semi final ayuu Yamal garaacaya Faransiiska iyo Mbappe. Waliba intaa waxaa ku dheer waa iminka lix ciyaarood oo isku xiga uu garaacaya Lamine Yamal ninka la yihahdo kale Mbappe. Waa u saaran tahay ninkaas meeshuu ku arko jugtuu gelinaa ka war. Ya waa daba dhigayay runtii. Marka weli Mbappe hal ciyaar unbuu Yamal ka badiyay ilaa hadda. Ninkaan ku hadlayno waa ninka saacadii ugu dambeeyey, qiimeyntii ugu dambeeyey ee qolyaha CIES Football Observatory ay yiraahdeen Lamine Yamal, waxay yidhahdeen waa xidiga maanta dunida ugu qaalisan. Waxay qiimihiisa ku sheegeen suuqa iibsiga ciyaartooyga 339 milyan. Waxay soo saareen ciyaartooy 100 ciyaaryahan gaaraya. Lamine Yamal ayaana number one ka jooga runtii, oo yidhahdeen waa ninka ugu qaalisan. Waxaa ku xiga Mbappe 201, halka Yamal ay yidhahdeen 339 milyan. Ya waaba tii hadda kahor bishii 200 intaas ka badan ay geysayba, oo rikoorkii Neymar ay hadda kor kaga gateen Barcelona ay rabeen inay ku gataan, laakiin Barca iyo Lamine ay diideen runtii. Markuu ninkan nin caadi maaha. Waliba xalay ciyaarta kadib waxaa saaxiibadii baa kulmay ee Barcelona, Cusmaan Dembele iyo Gavi baa kulmay runtii. Waa waxa weeyaan Cusmaan saaxiib keliya ku leeyahay Barcelona Gavi. Waa Gavi wuxuu yiri mataqaana markay wada kulmeen, "Waan ku jeclahay saaxiibkaygiyow, ya walaalkaygiyow." Marka waa ka koley ciyaarta sidoo kale waxaa ka soo muuqday Dean Huijsen. Mbappe ka hor yimaada, wuuna celiyey runtii dabcan. Ya wuxuu yiri Mbappe waa la hadlay uu leeyahay runtii, wuuna igu soo dhaweeyey Madrid, waa ciyaaryahan wanaagsan buu macnaha. Cunugan waxa weeyaan kii Yamal uu dhahay bombaleyga ya dhiblow maaha aan cunuga faraq nin dhan oo lasoo gato bombale iska dhaha ka war ya inuu ku ciyaaro dadku war waa ka war labadaas la socdino hoos waxa lagu soo qoray. Marka ya bombaleyga cunuga dhan magacna waa ka bedel rabiya la socdeen. Wuxuu yidhi aniga iyo bombaleyga. Cunuga waa xanaaq, wuxuu yidhi adiga ilmeygaa tahay. Ya marka waxa weeyaan ninkan laakiin waa fadhiyaa ninkan dee difaaciisa iyo hab ciyaareedkiisa ninkan waa fadhiyaa. Waliba ninkan weerar ayuu leeyahay xataa, ya weliba gambiskiisu ma xuma. Marka calaa ayi xaal intaa waa intaayo kala iibsigu ayaanu gudagalaynay. Rayan Cherki ayaa xaqiijiyey inuu reer Manchester City yahay kadib xalay goolkii fantastiga uu dhaliyay runtii. Rayan waxaa la weydiiyey, ka waran heshiiska Man City adiga? Waa dhan buu yidhi, layskuma hayo. Waa xaqiijiyey mugta, waa si cad ayuu u hadlay ciyaaryahanka alloa ma ahan warbaahintii sheegaya ma ahan, isagaa hadlay. Ka war adiga City la yidhi xaalkaaga adiga City? Waa dhan buu yidhi arinka ka ciyaaraha haddii idhima xulkan u ciyaaraya wuri macnaha, laakiin heshiiskaas wuri hadda waa heshiis isku dhamaaday wuri macnaha. Hadda marka waxaa isla fadhiya Man City iyo Lyon baa kala dhamaysanaya mooyaane. Cherki wuu ku xaqiijin, wuxuu ku leeyahay runtan Man City yaawi al xali gool la dhali ninkaas cimaamad weyn uu leeyahay, aniga waa aqaana ninkaasi. Haddaba waxay tan ka dhigan tahay war ninkan ma ogtahay xalay markii ugu horreysay xulka Faransiiska weyn u ciyaaray daa'irka ninkan lagu xamaali jiray 20 jirkan xalay hadda waa 20 jir de war ninka waqtiga lagu xamaalan karaayay. 20 sano jirkan siis ciyaartii ugu horreysay xalay Faransiiska u ciyaaray xulka koowaad 27 daqiiqo garoonka ku jiray, hal gool ayuu dhaliyay, hal ayuu caawiyay, saddex jaanis ayuu abuuray. Ciyaarta dhan waa kiciyaan kori waa Faransiiska markay goolashu wada keeneenba. Marka ninkaas wuxuu yidhi waa dhan aniga iyo City. Arrinta ku aadan Mbeumo iyo Manchester United, saacad ugu dambeeyay dalkii waa laga soo diiday. Iminku Man United waxay u socotaa le inay diyaarsadaan dalab horumarsan oo lagu aqbali karo la wareegida Mbeumo. Marka Man United la wareegida serious bay u tahay Mbeumo ya Oo Man City kala soo dhaafay gool yar ku dhacday, kaliya 44 gool ay ka dhaliyeen Premier League. Brentford ninkan waxay ku rabaan ugu yaraan lacag 60 milyan iyo ka badan bay ku rabaan, halka Man United dalabkii ugu dileen ee uu ahaa 45 milyan plus 10 milyan dib ka bixinay lahaayeen. Cala xaal, marka Manchester ninkan dalab fiican bay markaan dirayaan baa lay runtii, taasna waa taa. Chelsea saacad ugu dambeeyay waxaa loo soo bandhigay Maxamed Kudus, garbaha Chelsea raadinaysa Mugta Sancho wuu laabtay. Ya Maxamed Kudus ka buade, Maxamed Kudus ka xusan haysa mooyaane. Maxamed suu ciyaar waa aragteene. Maxamed Kudus Chelsea waa loo bandhigay, waxaa la yiri Maxamed aan idin siinaynaaye, mana siinaysaan baa la yiri runtii Robert Sanchez. Ya oo macalinkan Potter aad buu u rabaa ninkan, Brighton ay soo wada joogi jireen. Marka Maxamed Kudus aa idin keenay reer Chelsea ow, hadda dalabkaas qaadanaysaan. Waxaa warkaas qoraya warbaahinta ugu weyn Ingiriiska oo dhan ayaa qoraya. Marka Chelsea waxaa la yiri Maxamed idin siinaynaaye, nasiya Robert Sanchez gool haya, ileen waxay ku daba maqan yihiin waryaha ka Milan asna mararka qaar waa barxay. Waa ninka xalay meesha lagu fashilay kan. Waxaan ka baqaaba Chelsea inay ka laabato doonistiisa. Fanax Allah fanax, marmarka qaar galab galab kugama waa, mararka qaar golaha sida oo Milan u ciyaara kugama waa. Marka wararka qaarna waxay leeyihin Chelsea waxbay si toos u rabaan bal wareegyada ninkan oo ku qiimeysan lacag dhan 85 milyan, waa Maxamed Kuduse. Marka waa ka kolley waxa weeyaan Chelsea ugu yaraan kooxuhu kale waxay dheer yihiin 600 oo milyan bay dheer yihiin runtii. Ya kooxaha kale tan iyo markii Blue uu ninkan la wareegay Boehly la yiraahdo. Marka Liam Delap ciyaaryahan kale hadda saacad ugu dambe la wareegeen buu ahaa. Waxaa taa la xaqiijiyay in koobka kooxaha adduunka Blue u ciyaari doono. Marka la eego kooxaha lacagta ugu badan suuqa geliyey, Chelsea ayaa ugu badan, 1 bilyan iyo biyo weeyaan. Fiiri bisha kusii xigta 800. Man United bal fiiri meesha la joogo warniyo, kuwa amar haysta mooyaane lacag waa bixiyaan. Tottenham kusii xigta, Man City kusii xigta. Marka ugu yaraan Chelsea tani markuu ninkan yimaaday lacag waa fardhinooya, laakiin meeshay tahay maku gadayno ugujugayaal lagu gudo macnaa ninka kan. Marka 600 oo milyan ka badan ayuu ninkan kooxda kaga yani kooxuhu kala ka sareeyaa. Waa kooxda ugu badan hadda ee bilyan ba dhaaftay weeyaan Blue. Waliba City bay meesha dhan wada noqotay. Waxa weeyaan Maresca waxaa hareerihiis jooga mujida waa Cityawi ya Delap iyo Palmer iyo Lavia iyo walow Sancho uu laabtay, Adarabioyo iyo waxaan weys yaqaanaan tababarahan mujeeda Maresca la yiraahdo. Laba Premier League oo kula 33 jirada ayay soo wada qaadeen raggan ujeedid, Palmer iyo ninka la yiraahdo iyo Delap. Ya marka Maresca dadkan waa iswada garanayaan, ninkan wuu yaqaanaa labadan wiil. War ninkan Osimhen iyo meeshii laga doon lahaa Delap buu doontay ninkan, macnaha Delap aan aqaana uu taagaya, macnaha ilan Delap iyo ninkan waa isla soo jabhadeyno, City bay horyaal isla soo qaadeen da'yarka koobka horyaalado. Marka intaas waa inta. Dhinaca kale Arsenal xitaa waxaa la sheegaya saacad ugu dambeeyay inay doonatay Morgan Rogers. Arsenal garbash kuma hayso, waa taan dhahay war biishi waryahan koob kuma qaadin, laakiin wuxuu ku qaaday garbashidan intan duwa kaaga imaana intana ka fardoono dad naf leh u ciyaara. Laakiin maanta dhabukaayi dhabarku haysta, meel kastoo haysta, Martinelli waa iska xiima fudaad isaga jir runtii lama rabo. Hadda Arsenal waxay doonatay ninka la yihahdo Morgan Rogers baa leeyahay runtii oo bartilmaameed u ah. War ayaa sheegaya ninkan in ay doondoonayeen ninka hadda nin cimaamad la waayaan ka war waa ragga lagu eeday Man City inay kasoo bixin ay khasaariyeen, yacni Man City ay lumisay weeyaan. 10 gool ayuu caawiyey, sideed ayuu dhalisay kala soo dhaafay. Morgan Rogers wuxuu ku jiraa leey garbaha Arsenal ay suuqa ka raadinayso. Waliba intaa kaliya imaan Arsenal weeryahan way ku daba maqan yihiin Sesko iyo ninka la yihahdo mida imaan doona Gyökeres. Ha yeeshe haddana Arsenal waxay ku daba maqan tahay Rodrigo, xataa xaalkiisa way fiirinayaan. Rodrigo waxaa loo qabtay dhinaca leey haddii uu ismuuji waayo koobka kooxaha adduunka out ayaa leey runtii. Oo marka Arsenal way xiiseynayaan kii Kai Havertz baan arkaa. Haye, weeryahankin cusub ninkaa miya oo hadda idinka dhaawacnaa? Suuqa la idinku xirmin, waxaana ku daba maqantiin warka keenayn Arsenalay kuwaan aad rabtid ayaa laga dafin noonayadan aad raadinaysid. Kii Havertz baa soo kacayo, wuxuu taagaya macnaha aniga markaan waa Cusmaan Qabaarnimo igu caynaysiine, waa kaashuba iska soo dhigay, birqaadu noqday ayaan mujida xogaa xabadka la soo samaystay. Wuxuu taagaya markaan waa dadka inuu boojeeyo warba waa fishilan yahay, tabar ma laha dad waa waryahan dabaal marka qaar meel wax kuwa dhaliyaa, laakiin naf uu leeyahay ma laha. Hadda wuxuu yidhi waa maca haddana shuban iska soo dhigay, hadda sanadkan waxbaan keenayaa. Marka waa arki doona kolley ya bal birqaadnimadiisa dee wax soo kordhisay xagga dambe. Marka intaasna waa Arsenal. Brazil tababaruhu xal wuxuu ku furtay bareejo, wuxuu maleeyaa Brazil uu Madrid u maleeyaa. Ya Brazil waa dhimatay, way laacibin badan laakiin waa isla jaanqaadi laayihiin. Halis bay xataa ugu jiraan koobka adduunka in usoo bixi waayaan. Kulinkii ugu horreeyay Brazil ayuu maamulay, haddana waxay ku dhamaatay barbare ay ku dhamaaday. Marka waxa weeyaan Ancelotti uu ajaran yahay kuwa Everton la ay kugu noqoni macnaha. Hadda kahor Everton laga u calxumaad, waxaa marka Everton maxaa keenay nin odayo weyn uu ahay, muxuu isku waalaa ya hadda yani shaqadiisa koox weyn oo la jaan qaadi karto ku fiican yahay. Brazil waa laacib badan tahay, laakiin maba toosaysaba. Hataa hal ciyaarta wuxuu kusoo bilaabay William Estevao, wala wiilkan Chelsea u gadan laacib waade ya hadda koobka kooxda adduunka u ciyaaraya, kadib uu Chelsea kusoo biiraya. Garbo maxay Chelsea ku doonaysaa karaab soo socdabe ya Estevao xalay uu kusoo bilaabay ciyaar tababaruhu. Waliba maalin wuxuu lahaa Vinicius Junior bandhigiisii ugu fiicnaa uu Madrid ku sameynayay ayaan usoo minguurinay Brazil. Ilaa hadda Vinicius waxay meesha ku haya malaha. Xulka iyo markuu u ciyaaray Madrid way kala duwan tahayba, xulka zero uu ku yahay. Marka Ancelotti wuxuu lahaa aniga ninkan bandhigiisa soo minguurinaya. Xataa Argentina xalay ciyaartoodii way badiyeen, gool u dhaliyay Julian Alvarez. Yaa waxa weeyaan xilli saacad ugu dambeey lahaa ayagu booskooda koob adduunka mar xaqiijisteen. Xilli saacad ugu dambeey lahaa Ruush oo Bruni laga joojiyay 2002, 2022-dii ayay rabaan inay Bruni la ciyaaraan. Waxa weeyaan taasna ayaga iyo FIFA ayaa ay ka dhex tafanaysaa le. Runtii Ruush Bruni waa laga diiday kadib markuu ku duulay Ukraine 2022-dii. Waxa ruux Bruni dhelis ma laha, xataa tartamada Yurub, xataa tartamada FIFA inta waa laga joojiyay. War ayaa sheegay hadda marka November 10 ama 18 in ay doonayaan Ruush in Porto ay la ciyaaraan Messi tiimkiisa. Ya marka ciyaartii ugu dambeysay nimankan ay ciyaaraan waxay 2021 ahayd. Kadib waxaa la riyay niman saacadda dadku duulaya Bruni shaqo kuma laane, qoryooliyaad noqoteene meeshii naga joogaa la macnaha, saacadana qori qaadi la macnaha. Ya marka Messi aba leeyahay wadankiisu way la ciyaarayaanoo ma ilaabi karti Messi inay ugu beegan tahay 3 sano kahor maalintii hal wadan oo Yurub intuu qabtay shan gool uu ka dhalay runtii. Waana markii buuq badan dhalin la yiri. Messi wuxuu yiri mataqaanaa wadamada America iyo wadamada Yurubta ayaa kooxa buluketi ka buuxaan buu macnaha. Ya America wadamo shub ah ayaa ka jira macnaha, wada physical oo meel laga mari karin. Hal mar uu qabtay wadan Yurub ka hor yimaaday, shan uu ka kiciyay. Marka taasoo la leeyahay runtii waa kaas Messi oo marka wadamada Yurub ka hor imaan lahaa maxaa uleynaysiin? Macnaha waxay leeyihiin Ronaldo wadamadan uu ku tirsaday goolashay leeyihiin runtii zeerayaasha Yurub buuxa. Hal mar uu Messi la ciyaaray wadan Yurub leeyihiin jawaankaas gool uu ka dhalay runtii. Bal u fiirsay leeyihiin horta hadduu ka hor imaan lahaa Yurubta wadamadooda maxaa dhici lahaa? Ma ilaabi kartid. Messi iyo Diaz waa labada nin ee World Cup sareebkiisa min lix gool haysta weeyaan koobka adduunka sareebkiisa runtii. Rafinha shan gool, waana Luis Diaz oo saacadii ugu dambeeyey qarxiyey in uu ka tegi karo kooxda Liverpool. Waxa uu ciyaaryahanku si cad u sheegay in uu macnaha albaabada u furayo ayuu muuqday Barcelona, albaabada u furo u muuqday. Waa nin ku fadhiyay 70 milyan. Wuxuu muuqday marka saacad ugu dambeeyey in uu qiray oo aanan wax been ahayn in wadahadal kula jiro kooxaha kale. Ya si cad buu yiri ka warde albaabadu fur ninka oo ninka wuxuu sheegay in wakiiladiisu hadda ay la hadlayaan kooxaha kale. Ya laakiin wuxuu yidhi Liverpool ay jirtaa wuri macnaha. Ya haddii heshiiskiiga cusboonaysiinayaan, haddii labadii sano aan dhamaysanayo, kolley Liverpool wuxuu yidhi waa ku faraxsanahay, si fiican bay ila dhaqmaan buuri tani markii ugu horeysaan imaaday, laakiin been maanu ma qarinayo, wadahadal baan kula jiraa wuri kooxa kale, wadahadal ayaan kula jiraa kooxaha kale. Laakiin gurbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa la rabaaye oo Barcelona haddii ninkaan la hadlayso lacag ugu yaraan 70 milyan baa la rabaa, kabtaas kab weyn waa. Marka Barcelona haddii lacagtaas bixin karto waan sugnaa runtii, ku lacag beeli karto saasaan u fiican. Barcelona waxaa u fiican intay mataqaanaa macnaha 10 nin iska soo gada lahayd, waxaa u fiican hal nin oo sida xabad xabad inay kooxda usoo dhistaan, Luis Diaz oo kale kusoo darsadaan. Ya marka waa ka kolley Diaz marka wuxuu taagan yahay Liverpool ay ceshinaysana ma diidani, laakiin wuxuu yidhi haddana wadahadala kooxa ii socda waa ka. Marka xalay ciyaarta waxaa kasoo muuqday 17 sano jirka Madrid ayaa kasoo muuqday runtii, ay ku foolatay ayaantan. Shalay oo dhan waxay isdagaalayeen PSG isku hayeen ninkan idaraad Madrid ninka hadda ku guuleystay tartankiisa, xaggay tageen way soo dhameeyeen arrinkiisa. Waxa weeyaan hadda dhan ayuu ku dhow yahay. Xalay cunugan ciyaarta bedela lagu keenay oo Argentine, cunugan 17 sano jir 290 maalmood ayuu dhaliyay runtii. Waa da'yarkii ugu yaraa history Argentina u sufta weeyaan runtii. Waa cunuga cunug ma ahan, yamaalkooda iyana wataan reer Madrid. Ya waa ninkan da'yaraanta xalay ku sufta weeyaan ninka kaayo. Marka ninku faraq weeyaan, ninku maxay ula foolanayaan baa bronigiisaan fiiriyay jikator waa saas dadku dhex maraya, lug bidixeed inuu leeyahay baan qiyaasayo, saas dadku marmarayay. Marka ninkan River Plate xataa Sacuudi baa lagu wargeliyay, waxaa la River Plate dhegeyso, cunugan annaga waa ka dhamaysanay, hadda noo soo jeesta lacagtiina qaata. Ya marka bishi waa lagu garaacay wiilkan. Marka Madrid ayuu noqonay waa series de waa ku wargeliyay, waxay yidhahdeen cunug waa ka dhamaysanay, hadda iyaga isku jeestay runtii. Marka waa ka saacad ugu dambeeyey Cabdulqaadir Hosnov tiimkiisa xulkiisa Uzbekistan ayaa historic sameeyey oo soo gudbay oo World Cup markii ugu horreysay imaanaya. South Korea, Jordan iyana way soo gudbeen. Ilaa hadda wadamada xaqiijista koobka adduunka ee seasonka hadda bilaabanaya markuu dhamaada kadib bilaabanaya waxaa xaqiijista booskooda Canada, Mexico iyo Maraykan oo martigeliyaasha ah, Japan, New Zealand, Iran, Argentina, Uzbekistan, South Korea iyo Jordan. Wadamo badan ayaa dhima meeshayo weli aan xaqiijin booskooda. War asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.